Asalaamu calaykum. Waxaan muuqaalkeena maanta ku baranaynaa sidaa u dhexgelin lahayd overlays muuqaalkaaga, sida muuqaalkan oo kaleeto overlayskaan u dhexgeliyey. Marka ugu horeysa overlays waxaa ka heli kartaa Pinterest. Hadduu kugu jiro Pinterest ayaad waxaad ku qoreysaa overlays. Haddii kale waxaa kala soo degi kartaa Telegram channelkayga bioga saaran ayaa kala soo degi kartaa. Marka ugu horeysa waxaa soo galaysaa applicationkaaga CapCut, then waxaa soo qaadanaysaa muuqaalka aad rabtid inaad overlays ka saartid. Waxaad tegaysaa meesha aad rabtid inaad overlays ka saartid muuqaalkaaga. Markii aad sidaan u dul tagtid kadib waxaa ku dhufanaysaa overlays, add overlay ayaad leedahay. Waxaa soo dooranaysaa overlayska aad soo degsatay, kadib add ayaa soo leedahay. Markii aad soo dooratid overlayska, waxaad la ekeysiinaysaa shaashadda ayaad la ekeysiinaysaa oo halkan ayaa qabanaysaa oo hadda calaamadan ku saaray, then shaashadda ayaa la ekeysiinaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa splice adigoo kasii tagaya filter, then kadib overlayska wuxuu kusoo baxayaa si qurux badan oo waad ujeedaa. Marka sidaasaa loo saaraa overlays. Haddii aad muuqaalkan waxun ka faa'iiday, fadlan like ta ka iloobin. Hasanid.